Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa Machadka Xikma iyo walaalaha kulankan soo qaban qaabiyey. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada quruxda badan ee kasoo qayb gasha caawa kulankan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin fursaddan caawa aadna siiseen si aynu halkan ugu wadaagno mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Caawa insha Allah waxaan i yar ka sheekaysan doonaa waxaa loo yaqaan reforms in educational systems, sida dib u habeyn loogu sameeyo nidaamka waxbarashada, nidaamyada waxbarashada ee wadamadu ay leeyihiin, sida loo dib u habeyn loogu sameeyo, waxa looga bedelo, waxa loogu kordhiyo ayaynu ka sheekaysan doonaa insha Allah. Paperkan caawa aynu jeedinano waa case study ku saabsan nidaamka waxbarasho ee waddanka Singapore. Marka waddankaa oo kamid a wadamaanta Asia ku yaal ayaynu soo qaadanay. Xagga dambaan ku sheegi doonaa sababta aynu waddankaa u xulanay. Waxaan eegi doonaa waddankaa nidaamkiisa waxbarasho iyo dib habeyntii ay ku sameeyeen iyo bal cashiraanta inagu aynu ka faa'iideysan karno. Marka mawduucani waxaad moodeysaa waktiga aynu joogno marka la eego inuu mawduuc aada ugu habboon uu yahay. Eega waxbarashadeenii su-aalo badan baa runtii ayaa la iska weydiinayaa, sidii loo hagaajin lahaa, sidii wax looga bedeli lahaa, quality-gii waxbarashada noqotay issue inta badan ay su-aalo badani ka taagan yihiin. Marka bal caawa waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan si kooban aan halkan iskula wadaagno sida loo hagaajin karo ee dib u habeyn loogu samayn karo nidaamka waxbarashada. Waxaan samayn doonaa presentationkeena wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa afar qaybood oo muhiima. Bilowga hore waxaan isweydiinaynaa why ay muhiim u tahay in loo sameeyo educational reform. Maxaan ugu baahanay educational reform? Waxbarashada in markaste la hagaajiyo, dib loo qaabeeyo, wax laga bedelo, sababta loogu baahan yahay maxay tahay? Qodobka labaad waxaan ka jawaabi doonaa why aynu soo qaadanay waddanka Singapore. Marka dee adduunyada nidaamyo waxbarasho badan oo guuleystay baa jira. Why aynu tajribada iyo experience-ka Singapore aynu u doorbidnay? Labadaa markaynu si hordhaca aynu u muujino, marka waxaynu gali doonaa bal inaan ka sheekeyno experience-ka Singapore, maxay waxbarashadooda ka bedeleen, meelahebay awoodda saareen. Ilaa afar qodobo muhiima ayaynu markaa kasoo qaadan doonaa. Markaasaan usoo dhaadhacanaa sidee looga faa'iideysan karaa tajribada Singapore si aynu ugu dabaqno waxbarashada waddankeena Somaliland iyo waxbarashada aynu hayno. Maxaa cashiraan ay ka faa'iideysan karaan waayo aragnimada aynu Singapore ka dhaxli karno? Intaasu markaa presentationkeenu insha Allah waa awoodda saari doonaa. Su-aasha koowaad in isweydiinana waxa weeye: why educational reform? Educational reformku muhiimadda uu leeyahay maxay tahay? Maxaa loogu baahan yahay in nidaamka waxbarashada dib loo habeeyo, wax laga bedelo, la hagaajiyo? Sababta loogu baahan yahay maxay tahay? Su-aasha markaynu ka jawaabano waxaynu leenahay sideedaba waxbarashada waxa loo samaystaa ee dadku ay wax u bartaan waa in dhibaatooyinka bulshada haysta laga jawaabo. Waxbarasho sababta loo sameeya waa si xal loogu helo dhibaatooyinka bulshada haysta. Waxbarashadu mar walba waa inay ka jawaabtaa bulshada wax baranaysa waaqicooga, dhibaatada ka jirta, problemska haysta, baahida ay dadkaasi qabaan. Intaa jawaabteedii, xalkeegii nidaamka waxbarashadu inuu keenaa la rabaa. Bulshaduna sidaan ognahay had iyo jeer bulshadu waa dynamic. Bulshadu aad bay isku bedelaysaa. Wax static oo meel taagan bulshadu maaha. Shalay sidii la ahaa maanta lama ahaanayo, maanta sida la yahayna beritoona lama ahaanayo. Maalin kasta isbedel baa bulshada ku dhacaya. Isbedel dhaqaalaha jira, isbedel dhaqan, isbedel siyaasadeed, isbedel technology. Intaaba bulshadu isbedel joogtaa ayaabaa runtii ku soconaya. Haddaba waxbarashadu waxaa loo baahan yahay isbedeladaa joogtada ee dhacaya inay ka jawaabto. Marka markastoo bulshada ay isbedel ku dhacdo, waa in nidaamkii waxbarashadiina isbedelkii uu ka jawaaba. Sidaa daraaddeed nidaamka waxbarashadu wax meeluun taagan oo waxbarashadii iyo manhajkii wakti hore la qoray intaasoo sano la isticmaalayo ma noqonayo. Markasta waxaa loo baahan yahay bulshada iyo xeerka ay taagan tahay iyo isbedelka ku dhacaya inay waxbarashaduna ka jawaabto. Waa sababta had iyo jeer loogu taliyo in manaahijta waxbarashada ugu yaraan 4tii sano, 5tii sanaba dib u eegis lagu sameeyo, si kolba loo eego 4taa sano, 5taa sano maxaa bulshada iska bedelay, isbedelkaana lagaga jawaabo nidaamka waxbarashada. Marka horta sababta ugu weyn Ee loogu baahan yahay in educational reform loo sameeyahay waxa weeyaan si loola jaan qaadi karo isbeddelka joogtada ee bulshada ku dhacay. Sidoo kale bulshadu waxay u baahan tahay inay hesho nidaam waxbarasho oo ay u siman tahay, cid walbana ay ka qayb qaadan karto. Eeg, adduunyada waxyaabaha aadka loogu dadaalo waxaa ka mid ah, waad ogtihiin oo Sustainable Development Goalska, SDGska, goalska adduunyadoo dhan ay rabtay inay by 2030-ga la achieve gareeyo. Qodobada ugu muhiimsan ama pillarska ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la helo waxbarasho tayo leh oo dadku ay u dhan yihiin. Waxaa loo yaqaan inclusive education. Waxbarasho loo dhan yahay waxaan uga jeednaa qofku inuu waxbarasho helo waa inaanay jirin caqabad ka hor istaagi karta. Qofka jinsiga uu yahay, ma wiilba ma gabadhba, waa inaanay caqabad ku noqon inuu waxbarasho helo. Qofku dhaqaale ahaan ma dhaqaalo fiican buu haysta mise dhaqaalo fiican ma haysto, waa inaanay ka hor joogsan inuu waxbarasho helo. Qofku gobolka uu kasoo jeedaayey waa inaanay ka hor joogsan inuu waxbarasho helo. Qofku ma baadiyuu ku nool yahay mise magaaluu ku nool yahay, caqabad waa inay waxaasoo dhan aanay ku noqon qofku inuu waxbarasho helo. Waa in la helo waxaa la idhaha education for all, waxbarasho ay dadku u dhan yihiin, inclusive education. Marka bulshadu saa u hesho waxbarasho loo siman yahay, loo dhan yahay, waxbarasho progressive ah oo horu socod leh oo dadka wax ka bedelaysa, waa in si joogtaa nidaamka waxbarashada isbeddel loogu sameeya. Ugu dambeyn, educational reformka waxyaabaha uu inaga caawinaya ama muhiimka uu yahay waxaa ka mid ah in lagu horumariyo quality waxbarashada, tayada waxbarashada. Waxaa la yidhaha waxbarashada waxyaabaha ugu weyn ee laga eego ama tiirka ugu muhiimsan ee waxbarashadu ay ku taagan tahay waa quality-ga waxbarashada. Xataa waxbarashada tirada dadka dhiganaya haba koobnaadaane, hadday dadkaasi helayaan waxbarasho tayo leh, waxbarashadaas runtii waxay noqonaysaa mid success ah ama mid aynu ku guuleysan. Marka quality waxbarasho oo wanaagsanna lama heli karo unless waxbarashadii si joogtaa reform iyo dib u habeyn joogtaa lagu sameeyo. Marka waxaasoo dhan si aynu u gaadhno, si bulshada iyo isbeddelkeegii loola jaan qaado, si waxbarasho tayale loo helo, si waxbarasho loo dhan yahay oo dadkao dhan ay ka wada qayb qaadanayaan aynu u helno, waxaynu u baahan nahay in nidaamka waxbarashada si joogto ah dib u habeyn loogu sameeyo. Taasi waa qodobka koowaad.